Inta badan tuugada dhacda bangiyada waxaa lagu yaqaan in ay yihiin kuwo aad u caqli badan, sababtoo ah dhicitaanka bangiyadu ma aha wax sahlan, waxa ayna u baahan tahay in si qoto dheer loo qorsheeyo loona fuliyo si sax ah. Laakiin in tuuggu yahay mid doqon ah haddana uu ku guulaysto dhicitaan bangi waa mid dhif iyo naadir ah. Waxaa la dhihi karaa waa iska nasiib. Tuugga aan maanta ka hadli doonnaa waxa uu ahaa mid aad u nasiib badan. Waxa uu ku guulaystay in uu dhaco mid ka mid ah afarta bangi ee ugu waaweyn dalka Shiinaha. Haddaba ku soo dhowaada, saaxiibayaal, Eegma Black Box. Halkan waxa aannu ku soo gudbinnaa xoge cajiib ah oo islamarkaasna xasaasi ah, kuna saabsan sirdoonka, dabagalka maafiyada, weerarrada internetka iyo dembi baarisyada. Ku soo biir oo subscribe dheh channelka, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee uu soo gaaro muuqaalkeennu. Maantana waxaannu idiin soo gudbin doonnaa sheeko aad u xiiso badan. Waa tuu ku guulaystay in uu saddex jeer dhaco hal bangi, kana qaato in ka badan 51 milyan oo yuwaanka Shiinaha ah. Muuqaalka like saar, aragtidaadana nagula wadaag commentiga. Waa tahay. Hendon, Shiinaha, 10-kii Oktoobar 2006-dii, xilli habeen ah. Maamulaha khasnadda bangiga beeraha ee Shiinaha keligiis ayuu ku sugan yahay gudaha bangiga kadib markii uu qof walba gurigiisa aaday. Aad buu u walwalsanaa wuuna cabsanayey. Waxa uuna dareemay in ay wax qaldan yihiin. Laba nin oo ka mid ah ilaalada bangiga ayaa bannaanka ku sugnaa, taasina waxa ay dareensiisay ammaan. Laakiin maadaama uu yahay maamulaha khasnadda bangiga, waa inuu si shakhsi ah u hubiyaa in wax walba ay saxan yihiin, sababta oo ah waa qofka ay mas'uuliyadda ugu weyni ka saaran tahay lacagta taalla bangiga. Waxa uu hubiyey qolka daabacaadda iyo qolka shirarka. Halkaas cidi kuma sugnayn, wax dhibaato ahina kama jirin. Kadib waxa uu galay khasnadda bangiga. Wax walba booskii loogu talagalay ayay yaalleen. Nidaamka ammaanka bangiga iyo kaamirooyinkuna waa ay dansanaayeen. Wax walba waxa ay u socdeen sidii uu u qorsheeyey. Wuxuu bilaabay inuu tiriyo lacagta, waxaana maskaxdiisa qabsaday dareen farxadeed oo ah in uu degdeg u taajiri doono. Markii uu dhammeeyey tirinta lacagta, waxa uu boorso ku shubtay lacag dhan 200,000 oo yuwaan. Maamulahan waxaa la odhan jiray Ren Zanfan. In uu ahaa maamulaha khasnadda waxa ay u fududaysay xatooyada lacagta, laakiin hadda waa in uu aad u taxadaro, maxaa yeelay arrintu sidaas fudud kuma dhammaan doonto. Waxa uu ka baxay bangiga, waxa uuna gaaray gaarigiisa, balse si kedis ah ayaa hal mar laba toosh loogu qabtay. Waxaa arkay labadii ilaalada bangiga ka midka ahayd ee bannaanka joogay. Waxa ay ku amreen in uu boorsada furo. Waxa ay weydiiyeen cidda lacagta iska leh, waxa uuna u sheegay in uu asagu leeyahay. Kuma aysan qancin, hase ahaatee markii dambe waxa uu ku qanciyey inay xatooyada kala qayb qaataan. Waxa uu boorsadii geliyey gaariga, kadibna waxa uu ku laabtay bangiga si uu u howlgeliyo kaamaradaha iyo nidaamka amniga, isaga oo hubinaya in wax walba ay u muuqdaan sidii caadiga ahayd si aan loo dareemin. Waayo qorshihiisu ma ahayn in uu la baxsado lacagta, balse waxa uu damacsanaa qorshe kale. Maalintii xigtay waxa uu ahaa mid faraxsan, lacagtiina waxa ay u tiilay gurigiisa, taasoo ahayd 200,000 oo yuwaan oo wakhtigaas u dhigantay 26,000 oo dollar. Lacagtii ayuu qaatay, waxa uuna tegey dukaan lagu iibiye tikidhada bakhtiyaa nasiibka. Waxa uuna ka iibsaday tiro aad u badan oo tikidhada bakhtiyaa nasiibka ah. Intaa keliya kuma ekaan, waxa uu isku maray dukaamo badan oo ku yaalla magaalada Hendon. Waxa uu iyagana ka iibsaday isla tikidhadii bakhtiyaa nasiibka ahaa, isaga oo rajo ka qaba in uu ku guulaysto abaalmarin weyn. Qorshihiisuna waxa uu ahaa in lacagta uu bangiga ka xaday uu ku iibsado tikidhada bakhtiyaa nasiibka si uu ugu guulaysto abaalmarin weyn oo lacagteedu ay aad uga badan tahay lacagtii uu bangiga ka soo qaaday, kadibna uu dib ugu celiyo lacagta bangiga khasnadeedii. Inkastoo ay fikraddaasi ahayd mid doqonnimo ah, nasiib wanaag Ren Zalfangi wuu ku guulaystay abaalmarintii, wuxuuna dib ugu celiyey 200,000 oo yuwaan kaydka bangiga, iyada oo lacag badanina ay uga soo hartay. Wax walbaa waxay u socdeen si fudud, degdeg ah oo cidina aanay ogayn. Hadda dadka badankood haddii ay ku sugnaan lahaayeen xaaladdiisa oo kale, caqligooda ayaa u soo laaban lahaa, noloshooda ayayna si caadi ah u sii wadan lahaayeen. Laakiin Reen sidaas ma samayn. 5 bilood kadib, bishii Maaj 2007, ku guulaysiga qorshihiisii hore ayaa kalsooni ku abuuray kuna dhiirigeliyey in uu marlabaad xatooyo sameeyo, balse markaan aad ayuu u sarreeyaa hankiisu. Xilligaas bangiga beeraha ee Shiinuhu waxa uu ahaa mid ka mid ah afarta bangi ee ugu weyn dalka.
Qasnadda waxaa ku jirtay lacag aad u badan, wuxuuna rabay in uu qaato lacag badan. Si ay arrintaasi ugu suuro gashana, waxa uu u baahan yahay qof kale oo caawiya. Waxaa hore u caawiyey ilaalada bangiga, laakiin waxay keliya ku filan yihiin in ay kor ka ilaaliyaan. Balse markaan wuxuu u baahday qof la gala gudaha bangiga si uu uga caawiyo qaadista lacagta, sidoo kalena ka caawiya inuu daboolo arrintan haddii mid ka mid ah shaqaalaha bangigu uu ku baraarugo. Markii koowaad ee uu 200,000 ee yuwaan qaaday, cidna ma dareemin inay maqan tahay. Lacag yar bayna ahayd marka la barbar dhigo lacagta ku jirtay qasnadda. Laakiin markaan Reen wuxuu qorsheeyey in uu qaato 50% lacagtii ku jirtay qasnadda, waana lacag la dareemi doono maqnaashaheeda. Sidaas darteed, qofka uu isha ku hayay uuna jeclaan lahaa in uu qorshaha ku soo daro waa maamulaha labaad ee qasnadda. Magaciisa waxaa la odhan jiray Ma Shanjin, waxa uuna ahaa qofka keliya ee ogaan kara lacagta maqan. Sidaas darteed, waxaa lagama maarmaan ahayd in uu ku soo daro qorshaha, laakiin waxa ay ahayd arrin khatarteeda leh. Haddii uu qorshaha la wadaaga Maa, kadibna Maa uu noqdo qof daacad u ah shaqadiisa, Reen qorshihiisu wuu fashilmi doonaa, waxaana ku caddaan doonta inuu yahay tuug. Si kastaba, sida aan idinku sheegay bilowgii sheekada, waxa aan ka hadlaynaa waa tuug doqon ah. Ugu dambayntii wuxuu go'aansaday inuu Maa la hadlo. Nasiib wanaagse wuu aqbalay, wayna cajab gelisay fikraddaasi. Markaas kadib waxay bilaabeen xatooyadii labaad. Markaan xatooyadu waxay qaadatay wakhti dheer. Bishii Maaj ilaa Abriil waxay si qarsoodi ah uga qaadeen bangiga qiyaastii 33 milyan oo yuwaan, oo wakhtigaas u dhigantay in ka badan 4.3 milyan oo dollar. Intii lagu jiray muddadaas, inkastoo ay labadooda keliya mas'uul ka ahaayeen qasnadda, haddana qaar ka mid ah shaqaalaha ayaa dareemay yaraanshaha lacagta. Laakiin maadaama ay ahaayeen maamulayaasha qasnadda, waxay ku qanciyeen cudurdaar been ah, sida in lacagaha loo wareejiyey dhinaca maalgelinta. Ma ay jirin cid si qoto dheer u daba gashay, qof walbana waxa uu aaminsanaa in wax walba ay u socdeen sidii caadiga ahayd. Waxa ay ku iibiyeen lacagtii oo dhan tikidhada bakhtiyaa nasiibka, laakiin markaan nasiibku ma saacidin, kumana guulaysan abaalmarin weyn. Wax walba waa ay lumiyeen. Dabcan waxay gaareen sagxadda, shakiga bangiga dhexdiisa ka jiraana wuu sii kordhayey. Wax walba sidii ay u qorsheeyeen uma dhicin, wayna ku guuldarraysteen in ay dib u soo celiyaan lacagtii. Iyagoo quus taagan, Reen iyo Maa waxa ay xal u arkeen in ay mar kale xatooyo sameeyaan. Waxa ay isku sheegeen, markaan waa hubaal, waana guulaysan doonnaa. Xatooyadii saddexaad waxay xadeen 18 milyan oo yuwaan, oo qiyaastii u dhigantay 2.3 milyan oo dollar, waxayna mar kale ku bixiyeen tikidhada bakhtiyaa nasiibka. Laakiin si ka duwan mararkii hore, markaan ma haysan wakhti ay lacagta si tartiib tartiib ah uga soo qaadaan bangiga, ugana soo iibiyaan tikidhada suuqa si tartiib tartiib ah si aysan qofna u arkin. Waxa ay tikidhadoo dhan soo iibsadeen hal maalin gudaheed, waxa ayna bilaabeen inay xogaan ilaa ay faraha ka murxeen. Haddii aad isweydiinayso sida ay ugu iibsan karaan tikidhada intaas la eg lacag sidaas u badan hal maalin gudaheed iyada oo aan laga shakin, sababtu waxay tahay wakhtigaas Shiinuhu waxa uu u beddelay dhammaan dhaqdhaqaaqyada iibka qaab elektaroonig ah. Qof kasta oo kaash haystaana waxa uu ahaa boqor, waxa uuna awooday in uu sameeyo wax kasta oo uu doono. Dadka oo dhammina waxa ay jeclaayeen in wax looga iibsado si qarsoodi ah si ay canshuurta uga badbaadaan. Maalin dheer oo daal badan kadib, waxaa la gaaray wakhtigii xaqiiqada. Guud ahaan wadarta lacagta ay ka xadeen bangigu waxay gaartay 51 milyan oo yuwaan, qiyaastii 6-7 milyan oo dollar, waxayna ka heleen bakhtiyaa nasiibka keliya 98,000 oo yuwaan, qiyaastii 12,700 oo dollar. Markaas ayay ogaadeen in ay dhiiqa lugaha kula jiraan. Waxaa keliya oo wanaagsan ee ka dhashay wixii ay sameeyeen waa in magaalada Hindan ay gaartay heerkii ugu sarreeyey abid ee iibka tikidhada bakhtiya nasiibka, taas oo ay dadku moodayeen in ay ka dhalatay suuqgeyn wanaagsan oo ay sameeyeen shirkadaha iibiya tikidhada bakhtiyaa nasiibku. 16-kii Abriil 2007, ugu dambayntii bangigu waxa uu ogaaday lacagta maqan. Maamulayaasha qasnaduna ma aysan sii wadi karin xatooyada, booliiskuna waxa ay u soo jareen waaran soo qabasho Reen iyo saaxiibkiis Maa, kadib markii warkoodu uu ku faafay Shiinaha oo dhan, lana xaqiiqsaday inay tahay xatooyadii bangi ee ugu weynayd ee abid ka dhacda dalka Shiinaha. Markaas ka hor ayay labadooduba ka baxsadeen magaalada. Booliisku waxay soo qabteen labadii ilaaliye ee ka caawiyey xatooyada.
Reen iyo saaxiibkiisma waa ay baxsadeen iyagoo isticmaalaya aqoonsiyo been abuur ah. Booliiskuna waxa ay bilaabeen in ay dalka oo idil ka baadigoobaan. Sawirradoodana waxaa lagu daabacay liiska dadka aadka loo baadigoobayo. Abaalmarinna waxaa loo ballan qaaday qof kasta oo soo sheega goobta ay joogaan ama keena xog kale oo keeni karta in la soo qabto. Maa waxa uu u cararay waqooyiga, waxa uuna aaday caasimadda Beijing, halka Reen uu u baxsaday dhanka koonfurta ee gobolka Jiangsu. Sawirkooda ayaa ku baahay Shiinaha oo dhan, dadka oo idilna waxa ay hadal hayeen sheekadooda. Maadaama Maa uu aaday caasimadda oo ah mid ka mid ah magaalooyinka ugu dadka badan dunida, aad uma nasiib badnayn. 2 maalmood kadibna waa la soo qabtay. Hadda waxaa maqan Reen, maskaxdii ka dambaysay arrinkan oo dhan, kaas oo wakhtigaas tagsi u raacay dhanka xeebta magaalada Lianyungang. Dabcan, adiga oo ku jira liiska dadka loogu raadinta badan yahay Shiinaha, in aad 650 kilomitir ku safarto tagsi ma ahan fikrad caqli ku dhisan. Markii uu ka degay tagsigii, gaari nuuciisu yahay Honda ayuu ka iibsaday ganacsade wax ku iibiya hab sharci darro ah. Kadib waxa uu u baahday meel uu ku noolaado, wuxuuna kiraystay apartmenti qaali ah isagoo adeegsanaya aqoonsi been abuur ah si uu ugu dhuunto uguna nasto halkaas inta ay xaaladdu ka degayso. Laakiin nasiib darro, si deg deg ah ayay u soo dhammaatay nasiinadiisii. Booliiska ayaa si kedis ah ugu soo galay gurigii uu kiraystay, sababtoo ah way la socdeen meesha uu ku sugan yahay. Qof aan isku toosnayn, lacag ku sida boorso, sawirkiisana lagu baahiyey warbaahinta, qof kasta ayaa ka shakin karay. Waxaa si isku mid ah booliiska ugu soo wargeliyey darawalkii tagsiga, ninkii uu ka iibsaday gaariga iyo gabadhii uu ka kiraystay guriga. Saddexdoodii ayaa loo qaybiyey abaalmarintii dul saarnayd, taas oo ahayd 200,000 oo yuwaan. Reen waxa uu ku bilaabay xatooyadiisii koowaad 200,000 oo yuwaan, waxa aynu ku soo gebagabowday sheekadiisii abaalmarin isla qiimihii oo kale ah. Hadda maadaama la soo qabtay labadoodiiba, waxaa bilaabantay maxkamadayntooda. Labadii ilaaliye waxaa lagu eedeeyey daayacaad xoolo dadweyne, waxaana lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. Laakiin Ren Salfen iyo Ma Shanjin waxaa lagu eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah, waana lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa sannad kadib. Bangigiina dabcan dhaawac ayaa soo gaaray sumcaddiisii. Shan shaqaale ah ayaana shaqadii looga ceeriyey dayacaadda mas'uuliyaddii loo xil saaray. Intii baaritaanka lagu guda jiray waxaa la ogaaday in bangigu uusan tira koobin hantida ugu jirta khasnadda muddo sannada ah, mana jirin cid dib u eegi jirtay kaamarada ilaalada. Haddaba waxaa intaas ku eg, saaxiibayaal, muuqaalkii aan uga hadlaynay dhacii bangi ee doqonnimadu haraysay, geeridana horseeday. Haddii aad ka heshay tabinteenna islamarkaasna aad xiisayso muuqaallada nuucan ah, fadlan ku soo biir kanaalka, laygtana ha ka ilaawin muuqaalka. Aragtidaaduna waa noo muhiim. Mahadsanid.